Wanaagsan oo aad dhegaysataan xiliyadan oo kale, islamarkaana aad ka maqashaan Facebookgayga anigoo ah Cabdilaahi Balwaan. Sidoo kalena aad barnaamijka Habeen Wanaagsan aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a magaalada Muqdisho, hooyada dhaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, oo calaf iyo nasiib u yeelatay dilal aan dhammaad lahayn, qaraxyo isdabajooga oo aad mooddo in lagu beegsanayo cadow, dadka dhinta oo dhammaantood wada rayada, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo gebigood wada aamusan. Qaraxyadii qaraxii ugu dambeeyey waxa uu dhacay saacad ka hor, waxaa ku dhintay shacab aad u fara badan. Dhaawacu waa uu sii ciirciiraya. In badan oo ka mida dadku waxay la daalaadhacayaan dhibka iyo xanuunkii qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa waddanka ama magaaladaba ku nool wasiiro kala duwan, xildhibaano golaha dowladda Soomaaliya, madaxda sare, kuwa dhexe, xildhibaanada dowladda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee dowladda hoose ee federaalk Soomaaliya. Muqdisho waa halka ay biilka iyo dowladdu ay ka hesho canshuuraadka kala duwan, ammaankeeduna faraha ayuu ka baxay. Ka sukow dowladda federaalk Soomaaliya, yaa ka mas-uula ammaan xumada ka jirta magaalada caasimada ah ee Muqdisho? Number one, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ee kaaga muuqanaya labada sawir ee aan soo saaray, mudane Maxamed Abukar Ducaale Islow. Alla ka sukow, isagaa dusha saaranaya xaaladda ammaan xumo ee ka jirta magaalada Muqdisho, dowladdana isaga ayaa u qaabilsan. Goordhow ayuu ka qayla dhaamiyey amuurta ku aadan qaabka ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay iyo sida isaga uu u arkayo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, waxa uu mas-uul ka yahay Soomaalida baaba'a iyo rafaadka calaf iyo cawa iyo ayaanka u yeeshay caasimada mugdiga ah, caasimada dhiiggu uu daadanayo, caasimada qofka lagu dilo aan la isweydiin, caasimada gawaarida lagu jiiro shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, caasimaddu ay ku amar ku taagleeyaan qaybo ka mida ammaan darrada kuwooda ugu waaweyn, kaasoo ah in ciidan ammaan ilaalin ah oo la yidhaahdo AMISOM ay dharaar cad shacabka ay gawaarida ku dardarsiiyaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ku nool Soomaalida oo dhammaantoodba marka ay ka dacwoodaan AMISOM lagu yidhaahdo waxba kama qaban karayno, dhinacna argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab ayaa ka gumaadaya. Wasiir bay leeyihiin, guddoomiye gobol bay leeyihiin, intoodana cid wax ka qabanaysa ma jirto. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysta barnaamijka Habeen Wanaagsan sidee bay u arkaan? Yaana ka mas-uula ee qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho? Maxay odhan lahaayeen wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabid? Maxay odhan lahaayeen? Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan qodobka oo aad u faahfaahsan, isla markaana ka tarjumaya arrimo dhowr ah oo aan isleeyahay badankood dadku waa ay ka faa'iidaysan karayaan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan caawa hadduu Alla idmo. Bal marka ugu horraysa aan daaha ka rogo oo aan ku furo war mutiyad ka soo baxay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo qaraxu markuu dhacay kadib la hadlay saxaafadda. Balse inta aanan wasiirka siinin, waxaa qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen shacab fara badan oo gaaraya 10 ilaa in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa la arkayay oo shaashadaha ka soo muuqday gaari minibasa oo shacabku ay raacaan oo dhammaantii wada dhiig noqday, dadkii oo wada go'go'ay iyo weliba dhiig aad u qabsaday waddadii qaraxa oo ka dhacay, dadkiioo amakaagay, dhaawicii oo kaa nixinaya, dhimashadii oo fara badan. Intaa kadib wasiirka amniga ayaa la hadlay qayb ka mida suxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho. Waa kan wasiirka iyo warbixintii aynu ka diyaarinay qaabka uu u hadli doono iyo sida ay wax u dhaceen, isagaa sharaxaya, aynu wada dhegaysano.
Oo goordhow suxufiyiinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey faraha ay kasii baxaysay, islamarkaana lagu dilay dad badan oo ay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ee dowladda gelisay ciriiri, wadooyinka magaaladana la xiray iyo jidcadayaasha, welina magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan qaraxyo, dilal.
Iikaadi, waxa uu warbixintu leedahay, wasiirkuna uu dhihi doonaa, waxa uu yidhi wasiirku shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay dowladdu ciriiri gelisay, welibana ammaankoodii la sugi waayey, waddada lagu jiirayo, qaraxo uu dhacayo. Wasiirkiibaa leh, wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Aynu aad u dhegaysanno xaalka dowladdu meesha uu marayo iyo dhibaatada ka jirta Muqdisho ayay qayb ka tahay.
Dad badan oo ay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ee dowladda gelisay ciriiri, wadooyinka magaaladana la xiray iyo jidcadayaasha, welina magaalada Muqdisho ay ka dhacayaan qaraxyo, dilal iyo weeraro qorshaysan.
Waxaa taasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karin oo ay dowladda Soomaaliya dhaawac u geysan karto. Wasiir Islow ayaa si kulal uga hadlay weerarkii shalay ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo lagu dilay xogihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha ururka haweenka, iyo sidoo kale weeraradii kale ee ka horreeyay ee Muqdisho ka dhacay oo ay ka mid ahaayeen weerarkii lagu qaaday senatar ka tirsan aqalka sare iyo qoyska guddoomiyihii shirkadda Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiir Islow ayaa sheegay in ilaa Axadda laga sugayo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda inay ku soo bandhigaan dadkii ka dambeeyey weeraradaasi. Haddii ay soo bandhigi waayaanna ay dad badan xilkooda ku weyn doonaan oo ay ku jiraan saraakiil ciidan iyo isaga naftirkiisa.
Ummadda Soomaalida qanci mayso, mana yeelayno, ogaada. Annagana meeshaasi joogi ma karno, idinkana joogi maysaan. Waddankan waa la shabaab loogu guura. Haddaan yidhahdo dhacdo kasto waa lagu daba taaganya iyo waa la qabtay iyo waa la soo sheegi doonaa, qof laga yeelaya male. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo taliya, waxaan umaleynaa taliyaha CID meesha waa igaga muuqday, waa fadhiyaa jeneraal keliya, in hadduu Ilaah yidhahdo maalinta Isniinta, beritu waa Jimca, shaqeeya, Sabti Axada haysataan. Isniinta waxaan rabaa meeshaan na imaado ama Axadda. Axaddaan ballan saawati waa mahadsan tahay. Axadda halkaan na imaado, aan dadka u gudbin waxaan hayno oo suu taliyaha yidhaahdo annaga waa qaldamnay, annagaa fashalkaas keennay inaan idhaahdo, sababtoo ah magaalada waa xirnay. Waxaan ogsoonahay inuun gaari dhaafi karin oon u bixi karin. Jidcadyaasha waa xirnay, dadku waxaa la gelshay ciriiri. Haddana suuqa Xamarweyne in dhacdo ay ka dhacdo aan la yidhaahdo way baxsadeen, taas wax la yeeli kara maaha.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay maciin bidaa markuu xaalku ku xumaado dhagaxyo in lagu wareejiyo qaybo ka mida bilicdii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Awooddii dowladnimo waxay noqotay dhagax in lagu hareereeyo goobaha muhiimka ah ee caasimadda. Ammaankii caasimadda ayaa gacanta ka baxay, iskabadda in ay dowladdu ay gacanta ku hayso qaybo ka mida gobolada waddanka Soomaaliya. Ceebi markay halkaa gaadho lama asturi karayo. Hadalku markuu halkaa marayo, waxay Soomaalido idil ay dib u xusuusanayaan ammaan darradii laga baxay sanadihii ugu dambeeyey oo maanta dib loogu noqonayo, waana gafka ugu weyn uguna ballaaran ee ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba wasiirka amniga isagaaba afkiisa ku sheegay oo yidhi waanu iscasili doonaa haddii ilaa maalinta Axadda ah la waayo, iyadoo ay Axadda ka harsan tahay oo keliya. Barito Jimcaha iyo Sabtida, 2 maalin kadib, wasiirka amnigu wuu iscasili doonaa, waa siduu hadalka u dhigay, hadduuba ballanta ka soo baxo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu dad fara badan ka qaadi doono xilalka, sida taliyaal ciidan iyo weliba guddoomiyaal uu ugu horeeyo mudane Taabid, oo ammaanka magaalada Muqdisho tan iyo markii lasoo doortay ay noqotay tosbax xarigga laga jaray. Haddaba sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed wasiirka amniga iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, shirar jaraa'id uun ka soo muuqda, hase yeeshee ammaanka aanan aad u daryeelin, weliba dhanka kalena uu caan ku yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka hadalka oo keliya qaraxu marka uu dhaco? Ummadda Soomaaliyeed oo 100% Islaam ah ayaanan ka xishoon mararka qaarkood in Alla ka sukow ay qabiil dartii u difaacaan shaksi, iyadoo warbaahinta laga hor yimaado, runta laga gambado, ileen diinta afka unbaa laga sheegtaa, dhaqanku wuu baxay. Waxaana dadka Soomaaliyeed islaamka ah barnaamijkan Habeen Wanaagsan iyo mataankiisa Subax Wanaagsan uu ka bogaadinaya runta waa loo dhintaa, Rabbina waa laga baqaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa muhiim u ah inaad nala noqotaan qaabka aynu wax u baarayno qof nala arkaya islamarkaana nala dareemi karaya. Khadadka taleefanada iyo dhegaystayaasha ku jira ayaan markana weecanaya, iyadoo qad walbaba dhegaystaha ku jira oo waxay igaga sheegi doona wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka kaga aadan Muqdisho iyo marka ay maqlaan qaraxa ka dhaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo wacan, Balwaa, waa ku salaamay.
Si wanaagsan baan kaaga qaaday aragtidaada. Soo dhowo, magacaaga marka hore iyo aragtidaada qaraxyada kusoo badanaya magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, iyo doorka kaga aadan wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabid. Soo dhow.
Waa dhowahay. Aniga marka ugu horeysa waxaan baleengareynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ikaadi, madaxweynaha.
Asagaa
wasiirka
responsibilityga wadanka asagay saaran tahay.
Kow, haye.
Meeshii ay ka xumaato waa inuu ka hadlo. Horta ferist waa la kala leeyahay stageka. Isagaa responsibilityga wadanka maanta mas-uul ka ah. Markuu arko wasiirka aan waxqabadkiisa soo ifeynin, inuu ka hadlo iyo loo baahnaa. Gudoomiyaha gobolka hadduu waxba tarin, waa inuu ka bedelaa. Hadduu wasiirka sidoo kaleeto wax qaldan, waa inuu sameeyaa ama uu la hadlaa. Hadduu hortaba intaa sameyn, horta dhaliisha ugu weyn Waxay aabba odhanaysaa waa madaxweynaha. Markaan hoos usoo dego, wasiirka amniga hawshiisii wuu gabay. Waxa lagu laayay Muqdisho waa dadkiisii, hantida baaba'da waa Muqdisho, waa dadkiisii. Dadkiisi muxuu maanta xilka uu fadhiyo berri wuu ka degi doonaa, dadkiisa ku oran doonaa. Xukun waa wadaag, xilna waa meertee. Muxuu dadkiisa berri kala hor imaan doonaa? Bal waan maalin dhaweed anigu waa nahay markaan arkay baabuur sidii cagaf cagaftii barafka lagu qaadaa, baabuur cad sii jiidan, waxaa oo ma Muqdisho baraf ka daatay. Marka see damiirka u siiyey golo dhexe iyo golo hoose iyo wasiir iyo madaxweyne nin Afrikaan oo waddan kaleeta ka yimid inuu qofkiisa sida cagaf cagafkii oo barafka lagu qaadaya baabuurkiisa tala leexiya, haddana xagga looga dhaqaaqo? Taabudna wuu gabay shaqadii loo idmaday ahaa gobolka Banaadir. Wuu gabay in baabuurta dadkiisa lagu horbaabi'iyo, in dadkiisa lagu horbahadilo. War maxaad dowlad u tihiin? Marka runta isku sheegno, dowladnimada maanta jirto ma ahan dowlad, ma ahan.
Wasiirka amniga goordhow mar uu warbaahinta la hadlayo wuxuu yidhi: "Dadkii waan ciriirinay, wadooyinkii ayaan ku ciriirinay, dhagxaan baanu dhignay, haddana wadooyinkiibay gawaarideennan saaxiibada la ah dowladda federaalka ee AMISOM ay ku jiirayaan, qaraxyadiibaa lasii jira." Wasiirkiibaa sheegaya in reer Muqdisho la ciriiriyey, mar la dhaawaco iyo mar gawaarida lagu dardarsiiyo, oo ammaankiiba uu noqonayo in la ugaarsado. Oo maalmihii ugu dambeeyay hadda waa tuu wasiirka amniga uu sheegaya. Marka ammaan xumadan hadda soo korortay oo aad moodda in magaalada keliya dowladdu degan tahay ay sii noqonayso magaalo ammaankeedu saacadba saacadda ka dambaysa oo sii xumaanayo, halkaa maxaa kaaga muuqda?
Waxaa iiga muuqda dad cabsanaya oon dadkooda kalsooni ka haysanin ee dhabayaasha loo maraya dadka ka ciriiriyey. Horta wuu ku mahadsan yahay wasiirka amniga, because dadka maanta Xamar ku baaba'ay waa dadkiisa, dadka la cunoqabateeye ama dadka la ciriiriye ama dadka xayndaabka la geliye waa dadkiisii. Waana ku ammaanaya, waa inuu meeshiisana kasii wadaa, weliba uuna tusaan waxqabad muuqdo, cod iyo gacanba leh. Laakiin dowladda waxaan u sheegayaa, waxba dadka qaaba qowseen ha gelinina, taasna dowladnimo laguma noqdo. Runta haddaa laisku sheegin, bal waa dadka been baa u qarsoon. Dowladu waa tii dadkeeda soo dhex gashaa, dowladu waa tii dadkeeda gacan u fidisaa, dowladu waa tii dadkeeda dhulka u ballaarisaa. Ma ahan in dadka lagu soo ciriiriyo. War sheekadu way soo dhaaftay, Wardhiigle iyo madaxtooyadeed maraysaa. War dowladnimo meesha ma jirto, waxba yaa wasiir la balangaraynin. War boogta haddaa la meesha ay tahay la dhayini, daawo ma timaado. Waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Qanyare bahalkii, sorry, ninka la yiraahdo iisha.
Xasan Cali Khayre.
Ayagaa responsibilityga ayaga hooya iyo aabba oranaysa dhibaatada maanta Muqdisho taallo ama dadka lagu hayo yaal. Dadku hadduu dhammaaday yaa la xukumayaa? War yaan been laysku sheeginin. War saas madaxweyne laguma noqdo. Madaxweyne wax walbaad runtan sheegayaa, balwaano madaxweyne lagu leeyahay wax walbaad asaga ma ogeyn. He doesn't know nothing. Just ha ka tago waddanka. Hadduu waxba ha baxo. Wax lagu leeyahay halkaas habar ku koftay ma uusan ogeyn isaga. Ee halkaas baa baalka i biyo daateen ma war muxuu yahay? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Ha ka tago waddanka. Better leave aan ku leeyahay. Ka dhaqaaq. Ma u qalantid, mana istaahishid, mas-uuliyiinta ma qaali kartid, responsibility tahay, unacceptable baa dadka ku haysaa. Labadiinaba waxba isma dhaantaan, loomana baana, saasna magac ku yeelan maysaan, horumarna kuma gaaraysaan. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan dad lahayn wallahi inuusan dhaqdhaqaaqaynin.
Waayahay, hal su'aal baa imika iiga soo ifaxday. Gobolka Banaadir waa magaalo dowlad dhan biisho weeyaan. Waxaan ula jeedaa dowladda federaalka Soomaaliya canshuur kale ma qaadato aan dowladda Soomaaliya ahayn, ha.
Bal waan aan runta isku sheegno. Maanta Soomaali meesha laga bilaa waa Muqdisho. Soomaali lacagaha meesha lagu kala qaybiyaa waa Muqdisho. Boosaaso waxay leedahay, ii sheeg, degad dadkeeda ku ekaysatay ee weliba gacanta Muqdisho usoo dirsataa loogu horiyaa. Jubbaland sidoo kaleeto, Kismaayo intay weliba dharagtay haysata degada ayay tan Muqdisho cuntaa. Qofka laga qaadaa cashuurta waa hooyada Muqdisho degan. Waxa laga qaadaa waa aabaha Muqdisho degan oo businesska ah. Waxa laga qaadaa ganacsatada reer Muqdisho una dhashay ahana kana soo jeedo. Markaasaan weliba aysan dadkoodii helin taxi bulki lagu soo celin, aynana helinin. Ma helaan.
Hal su'aal, hal su'aal.
Caafimaad lama siin.
Hal su-aal. Haddii dadka Muqdisho ay qaraxa u adkaysan waayaan oo ay u adkaysan waayaan ciidankan AMISOM ay jiiraya oo ay u adkaysan waayaan wasiirada mar walbaba yidhaahda waa lagu daba jiraa, waa lasoo qaban doonaa, u adkaysan waayaan, waxaa loo aqoonsanaya sida dastuurka dowladda uu qabo, waxaa loo aqoonsanayaa dad qarandiida. Waayo dhibkay u adkaysan waayeen, waayo qaraxa bay u adkaysan waayeen, waayo dhibka in uu iyaga hayo unbay dowladdu ay u tahay mid qaran oo weliba national ah oo dowladduna ay taageeraysaa. Marka haddaad adigu qaraxa diiddo, soo ma noqonaysid qaran diid? Soo ma noqonaysid laguguma yeerayo miya in lagu yidhahdo isbaaraad doonaysa iyo wax lamid a?
Absolutely. Absolutely ma noqonayo. Adduunka wuu ku daawa, wuuna daawadaa. Iskaabiyaa la iska daawadaa. Adduunka iska ayaa dusheeda maraayo. Xamar in dadka lagu haysto waa loo jeedaa. Xamar jidadka dadka in laga xiro waa loo jeedaa. Xamar dadka in la qarxiyo waa loo jeedaa. Reer Muqdisho mana ahan, umana dhalanin, kamana soo jeedaan dadka wax qarxiya, shaqana kuma laha. Dad ganacsata iyo nolol maalmoodkeeda iska raadsadoo Soomaali, Soomaali bureau waa, ma ahan Soomaali diid. Laakiin waxaan sheegaa, aniga maba layga maqlaayaba balwaan dowladda Soomaaliya ma ahan dowladda qabiilkaa la yidhaha, because 4.5 aa lagu yimid. Marka dadka reer Muqdisho ilaa Gaalkacyo ilaa Muqdisho canshuurta laga qaado ilaa Marko ayaa Soomaali lagu biilaa. Waryaa dadku doqon maaha, damiirkana mala ah. Waxa Hirshabeellena naloogu dayay, haddana Galmudug ay sheekadu u socoto, yaan Banaadir State la dhisinin. Waxaan leeyahay dadka gobolees ka soo jeeda waa la kala baxay, waa la kala baxay. Runtan qabiil waa baarlamaanka soo xulay, number one la soo xulayay, qabiilaa lagu soo xulay, yaa iga diidi kara? Qabiilaa lagu fadhiisiiyey baarlamaanka. Markii laga soo tagana wasiire iyo madaxweynena qabiilaa lagu soo xulay. Waxaa la leeyahay dowladda cadaaladaha timid, waxaa la leeyahay madaxweyne Soomaaliyaha yimid. Hadday Soomaalinimo jirto, hadday wadaninimo jirto, hadday cadaaladnimo jirto, muxuu u keeni waaya Farmaajo nin Soomaaliya oo educated ah oona xataa Hawiye kasoo jeedin hadduu rabo? Because Soomaalinimada waxaa lagu yaqaanaa hal jaraabaa waxaa wada noqon kara ra-iisul wasaare iyo wasiiro. Because markaan waxaa laigu sheekeynayaa Soomaali way ka gudubta qabiil, kama gudbinay. Haddan bahalkii buuggiisii furnay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal fara badan baa aad noo sugaya. Waa kaaga mahad celinaya fikirka wanaagsan ee saliimka islamarkaana ku salaysan sida magaalada Muqdisho qaraxyadu ay ka dhacayaan. Dadka Muqdisho ku nool haddii qaraxu uu ku dhaco ay u adkaysan waayaan dhimashada, hadday u adkaysan waayaan silica, waxaa loogu yeerayaa inay yihiin qarandiid. War waa dad isbaarooley ayaa laleeyahay, nabaday diidayaan. Waayo qarannimada Soomaaliya waa in reer Muqdisho ay adkaystaan, qarashkana ay dhiibaan. Haddii kale waxay mutaysanayaan in magacoodii iyo inay noqonayaan dad qarandiida. Hadduu qarax ka dhaco Muqdisho oo aad hadasho, waxaad tahay qarandiid. Waayo dhimashada kuu muuqanaysaa markaad aragto qarandiid baa tahay. Dowladdii baa iska indhatiraysa. Maxaad isaga indhatiri weyse? Waa adiga Muqdisho degan. Sababta lagu leeyahay wax kale ma aha, qaranku waa mid, cadaaladdu waa mid, balse reer Muqdisho codkoodu wuxuu ku xiran yahay u adkayso dhibaatada Muqdisho.
Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaan Xamaray kumaro kumaro kumaro, miyaan kaaba xiisayaa.
Taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadka Muqdisho ugu yeera markay dhibkooda ka hadlaan ama qaraxu uu dhaco qarandiid iyo dad isbaaro keliya doonaya. Waayo waxaa la leeyahay ha iftiinto Kismaayo, Boosaaso ha nabdoonaato, Muqdisho ha gubato, haddii kale wadani ma tihid, waxaa tahay qarandiid. Ilaah baan idinku dhaariye, ma eragaas ayaa la dhegaysan karaya? Jawaabtu waa aday ku taalla. Khadka xiga iyo dhegaystaha ku jira barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Halo, habeen wanaagsan.
السلام
Calaykum asalaam waraxma. Haye.
السلام عليكم.
Waa ku maqlaa. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum. Aad iyo aadaan kuu salaamay barnaamijkaaga Habeen Wanaagsan iyo barnaamijkaaga Subax Wanaagsan iyo barnaamijyada mar walba xiisada taagan aad kusoo qaadanaysa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa dhammaan inta dhegaysanayso iyo inta kasoo qayb gashay, inta ra'yigooda ka dhiibanayso.
Waan wada salaama dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Aniga iyo asxaabtaba anaa ka mas-uul, anaa ka
Tan xigta horta waxaa la dhahay qofka bani aadanka, hooyada maaragta, hooyada haddii ilmaheeda ay xumaadaan iyo haddii ilmaheeda fiicnaadaan iyo hadduu shiiq yahay iyo hadduu caasi yahay, hooyo horta ilmaheeda kama sabarto. Caasimada Soomaaliyeed waxaa ku dhacday dhibaataa ku dhacday. Waxaan maamul goboleed la sheegaya iyo Soomaaliya oo dhan waa hooyadii horta Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hadda caruurteediina caasiya ku noqdeenoo waxay ahayd marka hore magaalada Muqdisho kow in xaqeedii la dhiso oo xaqeedii la siiyo, kadibna gobolada maamul goboleedyada la dhiso. Markii hore ah waxaa la dhahay Qur'aan alif ka xumaadaan albaqra kama tooso. Marka hore ay xumaatay in arrintaas magaalada Muqdisho wax laga qabtay ahayd, ma aysan dhicin. Maanta waxaa dhacday in 18-kii gobol ayagoo goboladoodii waxa ay rabaan maxaa ay samaysanayeen oo dowladda dhexe aan cashuur u keenayn, in islaanta yaanyada gadaysa, islaanta qoryaha gadayso iyo ninka masaakiinka ay gaari gacanka wada cashuurtiisa inta laga soo qaato haddana lagu sii dhibaateeyo, oo weliba askartii la gumaadayo, dadkii waxgaradka ah la gumaadayo, dadka caqliga lahaa la gumaadayo. Marka maxaa qaldan? Waxa qaldan horta aniga dowladda horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xagga iga dhig haddii aan kusoo noqdo, maadaama laamihii hoose aa soo qaaday, wasiirka amniga iyo maamulaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit aa soo qaaday. Kolley aniga waxaa aniga ila qumanaan lahayd maanta dhibaata Xamar taalo, maalin walba qaraxaa dhaco. Qaraxaa sidee loo maxaa dhahay isheeg laa xakameyn kara? Aniga magaalada Muqdisho tegay baalwaan bishii lixaad ilaa bishii toddobaad aan soo joogay. Waxaan maxaa asambaloolshe guriga uu degan yahay, meesha uu degan yahay aagiisa xaafad ku taalla rabay inaan soo salaamo. Baabuurka waxaan soo dhignay meel dheer aan kasoo lugeynay iyadoo noola diid inaan gudaha soo galno. Asiga yaaba amnigiisa sugnaa, horta amniga sugaa. Dowladda waxay ku jiraan fuustooyin ciid laga buuxiyo, gadaashooday fadhiyaan. Ayagii waxaa waardiyenaya AMISOM iyo ciidan kale waardiyenaya. Shacabka meelihii ay joogeen ee aan macnaha aan xilka haynin waxaa u malaysaa xoogaa qaraxaas ogay freedom inay haystaan. Maanta aniga waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool waxay u diyaarsan yihiin amni. Haddii aysan amni jirinna maanta dowladda ma aysan jirin lahayn. Haddii aysan canshuurteeda aysan bixinna maanta xildhibaanadan wada maxaa dhahay isheeg maasha Allah ah oo aad caloosha korka wada xoqan.
Waayahay, wasiirka amniga iyo tali iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabit, labadan yaa ka mas-uula qaraxyada Muqdisho ka dhacaya? Labadan ayaanu aad u beegsanaynaa caawa. Mahadsanid.
Taabit dadaal badan uu samaynayaa. Dadaalka uu samaynayana waan soo arkay, waa nin dadaalayo. Aniga inkastoo wasiirka amniga aanan arkin, laakiin gudoomiyaha gobolka Banaadir meesha uu degan yahay xataa waa meel dhisan. Waa nin raba shacabka, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Dowladda sare iyo baarlamaankii iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii aan waxay u diyaarsaneen in magaalada Muqdisho in nabad la qabto. Saas darteed aniga waxaan arki jiray NS marka qofka la yiraahdo National Security Soomaaliya waa laysku xamin jiray. Ninka tagsiilaha ah miya, ma ninka xaaji qamsinta wada, ma ninka gaari gacanka wata, ma ninka caadiga oo xaafadda kula degan oo maxaa dhahay ishig banaanka gambarka iska fadhiya, lama garan jirin qofka marka uu yahay NS. Waxaa la garan jiray keliya qof marka la xiro ama waa lagu xamin jiray, maba la fahmi jirin. Hadda laakiin way labisan yihiin, waxay wataan hubay wataan, magaalada Muqdisho ay dhex maraan. Horta kaas horta nabad sugidiisa aaba nabad sugid ahayn marka hore. Tan labaad, booliiskii waa la qoray, xaafadihii iska dhex wareegaya, laakiin maxaa muhiim ah? Aniga waxaan kula talinaa dowladda Soomaaliya si qaraxan uu nooga yaraado. Wasiirka amniga qaylidiisana waan arka, waana uga mahad celinayaa sida quruxda badan uu u hadlo. Uu yiri hadda shalay wixii dhacay Batuulo Sheekh Axmed Gaballa, Allah u naxariista wiilkeedii, in suuqii Xamarweyne iyadoo ciidan ay taagan yihiin lagu baas lagu kala jeexo, si macnaha arxan darre ah loo dilo. Generaalkii ayaa hore ahayd wiigii hore generaalkii dhimanaya, Allah u naxariisto, oo asna si arxan darre ah loo dilay oo ahaa dagaalkii 7-7 dadka ka qayb galay. Meeshaan Xabashiyaaba waxaa is leeyahay dadkii laynayso oo gumaadayso, dad waxaa la adeegsanayo gobolada dadka ka imaaday. Aniga waxaan qabaa qof walba 10 lambar ha loo sameeyo si dadkii loo kala gartay, xaafad kastana ha loo sameeyo security. Mideeda kale, ciidanka la qoraayo ha noqdo dad xaafadda ku dhashay oo dadka xaafadoodii ka naxaayo.
Waayahay, aad baad umaas.
Mideeda kale, gudoomiyihii degmooyinka aboofiir, gudoomiyihii degmooyinka baabuur waterproof aa lagu ilaalinaya gurigiisii, asiga masiixan kara suu degmada ammaankeeda u dhowraya. Ninkan gudoomiyihii ka horreeya waa la casilaya.
Hal daqiiqo.
Qof dhowraysa.
Hal daqiiqo, wax yar, wax yar ii kaadi.
Qofkiisa dhowraysa ma laha.
Ii kaadi wax yar. Dadweynaha waxaan rabaa inaan dooda saaxiibada ka qaybgelaya mid baan ogeysiinaya.
Barnaamijkaygu waxa uu ku saabsan yahay yaa ka mas-uula ammaan xumada ka jirta magaalada Muqdisho, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Ducaale Islow iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Labadaas qof ayaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, in aad faahfaahisaan oo aad dooda aad ka dhigtaan labadaasi wax ku eg. Dowladda waxaad ku eedayn kartaan oo keliya marka aad wasiirka amniga dhalishaan, waxaad dhihi kartaan dowladdu dowladda Farmaajo maaha, waa dowladda Xasan Cali Khayre. Xukuumadda wasiirada waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha. Dowladdu ra-iisul wasaaraha ayaa ka mas-uula. Wasiirkan amniga wuxuu hoos tagaa Xasan Cali Khayre. Marka doodaynu ha noqoto yaa ka mas-uula wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaad i tiri tusaale guddoomiyaha Taabid baa ka mas-uula, isaga ayaad ka hadli doontaa. Wasiirkaad isiinaysaa, wasiirkaad ka hadli doontaan. Mahadsanideen. Mar kale aan ku laabta gabadha. Hadda waad ifahantaan filaya.
Si fiican aan kuu fahmay, laakiin waxaa la yidhi ilmo aabahooda ka weyn. Marka wasiirka amniga la yidhahdo waxaa ka sarreeya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa ka sarreeya wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudahana waxaa kasii sarreeya ra-iisul wasaaraha. Ma fahmaysaa? Ra-iisul wasaarahana madaxweynaha soo doortay. Waa jaran jaro horta. Laakiin aniga waxaan kula talin lahaa Soomaaliya qaabka ay u dhaqmaysaa askariga, askarta gaajaysan. Horta waddan waxaa amni ilaaliyo, ciidanaa ilaaliyo oo booliiska xataa meesha kama baxayo baalwaano. Ciidanka Soomaaliyeed markii aad jidka wadda aad istaagta ku dhahay $1 iisoo tuur, $2 iisoo tuur, lacagtan gobolada lagu daminayo maysan mudneen in la siiyo ciidanka. Ciidan 6 bilood aan gaajaysan ee aan mishaar qaadan siduu amniga u dhowraa? Iyo amnigaa dhowra, ciidanaa dhowra, shacab amni ma dhowro.
Ma ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir ilaaliya miyaa dadka weydiista lacag shaxaada oo $1 ama $2 lamida?
Askariga ilaahan ku dhaartay beerkiisii boggiisii isku dhexdhacsan. Askarta Soomaaliyeed maanta dadka la leeyahay ee magaalada Muqdisho kasoo jeeda ee weliba lagu tilmaamayo, weliba aflagaado loogu daray, ee cashuurtooda inta la cuno, askarigoodii qarannimada iyo dalka Soomaaliyeed u naxaayay ee dhiiggiisii dheecaankiisa u waraayay ee asoo shilin aan qaadan qoriga la taagan, dariiqa la taagan, ee rabay amniga inuu dhowro, aa weliba waxaa loogu sii darayaa dadka gobolada kale kasoo jeedo ee weliba magaalada Muqdisho culayskeedii ay soo wada saareen. Maanta magaalada Muqdisho la ogyahay dhinacna inay Balcad ka gashay, dhinacna ay Afgooye ka gashay tirada dadka darteed ee goboladooda intay kasoo carareen weliba waxay ugu magac darayaan mooryaantiya magaalada Muqdisho joogto. Waa erey edeb darro ah, waa cuqubo. Maxaa dhahay isheeg dadka Soomaaliyeed maanta waxaan aaminsanaha Soomaalinimo inay ka go-anta dadka magaalada Muqdisho degan, laakiin maanta ay ka daciifsan yihiin dhibaatada haysta ee tahay dhaqaalihii. Sababtoo dhaqaalihii waxaa lagu bixinayaa mooshin, waxaa lagu bixinayaa maamul goboleed in lagu dumiyo. Laakiin waxaa u baahan oo aan ka codsanaya dowladda kuwa hoose uu ka bilaabanaya Taabid, uu ku xigo Islow, uu ku xigo wasiirka arrimaha gudaha, uu u sarreeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Professor Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada meesha dhex fadhiyo. Xildhibaano idiima naqanayso nolol inaad sar intaad isku soo xeertiin 45 fuusto oo ciid ku jirto inaad geesaha dhigtiin, oo guddoomiyaha baarlamaanku adna kuuma naqanayso inaad afarta dhinac ka xirtid meesha gobolka Banaadir uu degan yahay, oo Islow adna kuma naqanayso inaad hotel intaa ku xaraysaad afarta dhinac fuustooyin.
Waayahay, dhegeysta kale, dhegeystaha kale aan u gudbaya. Waqtigaa yar, waqtigaa yar, dhegeystaha kale aan u gudbaya.
Askarta waxaan kusoo gabagabaynaa, askarta mushaar la-aanta la dhigay ee la dhibaateeyey ee lacagtoodii iyo xaqoodii aan la siinayn ayaa ka mas-uula amniga Soomaaliya la-aanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida wacan ee quruxda badan ee aad usoo koobtay. Mahadsanid. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan markana u weecanayaa. Barnaamijka aad dhegeysanayso, saaxiib, waa barnaamijkii xiisaha badnaa ee ka tarjumayay xaqiiqda rasmiga ah ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo in badan oo ka mid a dadkuna ay kaga faa'iidaysan doonaan fursadan qaaliga ah barnaamijka hadduu Alla idmo. Yaa ka mas-uula ammaan darrada ka jirta gobolka Banaadir, xarunta waddanka Soomaaliya, dowladda ka sokow wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya? War Soomaaliya ila garta, ammaanka wasiirka amniga ayaa iskale, madaxweyne Farmaajo ma laha, ra-iisul wasaaruhu shaqo kuma laha, taliyo ciidan shaqo kuma laha. Ammaanka wasiirka ayaa iskale. Gobolkana waxaa ka mas-uula mudane Taabid, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Labada midkeebaa ka mas-uula ammaan xumada ka jirta Muqdisho? Aad baad u mahadsantihiin. Qadka xiga, halo, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, weriye Cabdulaahi Maxamed Cumar Balwaan. Marka hore waa ku salaam, walaal.
Aad baan kaaga qaada mid taalamidan hawada kuusoo marinaya. Aragtidaada ku aadan yaa ka mas-uula wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir qaraxyada jira?
Marka xigta, dhammaan dhegaystayaasha waan salaamay sidaad u dhan tihiin. Markaan barnaamij kusoo laabto, dhibaatada gobolka Banaadir ka jira waxaa ka mas-uula shacabka.
Haye.
Dowladdu markay maanta soo kabanayso oo hore u socod la soo baxday, in la buqna gooyo maaha. Aniga marna qabiil kuma taageerayo oo labada qolo oo isku tuurtuurta siyaasadda sanadkan labadaba kama soo jeedo aniga. Waxaan ahay wiil reer Yaaqshiide, reer Suuqbacaad, weliba deegaan ahaan kasoo jeedo kuna dhashay, laakiin markii dambe qurbaha joogan, qof wax soo bartana ah.
Si fiican.
Shacabka gobolka Banaadir hadday canshuurta baxshaan, haddii ay dowladda la shaqeeyaan, hadday askarta dhiirigeliyaan, hadday madaxdii soo dhaweeyaan, haddii la taageero, gacmo wadajir ayay wax ku wada qabsadaan. Maanta dalkeena waa dareemi karnaa dhibaataa ka jirto. Dowladda cadow fara badan ee leedahay, wadamada diriskeena ee wadamada Jaamacatul Carab nagala tirsan, reer galbeedka, qofba nooma turin. Laakiin oon sacbahaaga biyo lagu cabaa looga baxaa. Maanta dowladdeena haddaan taageerno, haddaan hiil iyo hoola garab istaagno, haddii aan aflagaadadan social media aan u marayna yarayno, haddii cunuga yariiska markuu dhacayo haddii aad u sabciso waa booda dhahdi maadan kufin.
Ha, si fiican.
Dhiirigelinoo helaya. Dowladdeena maanta haddii aan shacabkeena canshuurta bixino, askariga mishaarkiisa haddaad si waadix uu qaadanaya, musuq maasuq wuu jiraa, ma diidani, laakiin waa laga gudbayaa. Madaxba madaxi usii dhiibay, beri anagoo ka baxnaa arkayna shalay wadanka siduu ahaa maanta maaha. Sanadba madaxweyne weliba markuu yimaado step ayuu ka gudbaa. Madaxweyne wadanka marxalad u wanaagsan usii gudbin ma jiro sida madaxda dalka usoo siyaada.
Waayahay marka adigoo mahadsan, wasiirka amniga ka sukow arrintii shacabka canshuurta way dhiibaan, doodayna arrintay shacabka kuma saabsano. Waxay dul taagan tahay wasiirka amniga dowladda federaalka oo ballan qaaday hadduusan jawaab saxan ka dhiibin in maalinta hadda uu dad casili doono ama isaga is casili doono. Marka labadan qof ee aan soo saarnay ayaa important inoo ah. Ma waxaan dhihi karnaa ammaan xumada wasiirka miyaa shaqo kula base Taabit?
Wasiirka amniga Islow Ducaale waa shaksi, waa madax, ma ahan asiga shaqo kuma leh, askarta shaqo kuma leh, shacabka wey waxa qaladka wado waa shacabka. Shacabka qofka qaladka geysata maanta haddaa daaqada ka xirto aana aa qarsho.
Si fiican.
Waa nothing, qofna wax ma dareemi karto. Qofka dhibka geysata haddaan qarsho oo qabiil aan u qarsho ama cabsiyaan ka qaba aan u qarsho, waa qaladkeeday leedahay. Islow Ducaale asigu dhibna ma khuseeyo oo dhibka maanta jiro waa asigana waa taabanaya, anagana waana taabanaya.
Marka muhiimadda waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan Waa hagaag.
Soomaaliyeed waa qalad kuma leh.
Taabidna ka waran?
Taabid asigana qalad male, waa madaxda aan soo dooranay. Haddii aan la shaqeyno, haddaan garabkooda istaagno, wax weli way hagaagayaan. Laakiin balwan haddii aan madaxdeeni xogano, haddii aan la shaqey weyno, war askarigu waxaa joogtaa Koonfur Africa, ma garatay? Maanta askarti haddii shacabkii eena la shaqeynin, la tuuriyeeyo, qofka dhibka wada laga qarsho, maxaa toosayo?
Waxbana.
Tan xigto, fidnada wadanka waxa ku wada balwan waxaa ugu badan dhalinta qurba joogta. Runta marka laga hadlo, dowladda waxaa dadka ku dirayo, waxaa dadka kicinayo, weliba social media u istaagayo waa dhalinta qurba joogta oo weliba fikrado qaldan ku fikirayaan inay dowladda burburshaan. Qabiil waxba nooma keeno balwan, runta marka laga hadlo, walaal. Maanta nin weliba aan ina adeersano lacag hadduu soo qaato ama Carab ka soo qaato ama wadamo shisheeye ka soo qaato, labada ilma adeeradiisu wax siinaya, inta kale jeebkuu ku guranaya, ma garatay?
Si fiican.
Maanta marka dowlad la helaa ayaa nabad la helaa, nabad la helaa ayaa amni la helaa, amni la helaa barwaaqo la gaaraa, ma garatay?
Waayahay. Marka ugu dambeyn, marka maxaa tala ah oo aad usoo jeedinaysaa wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka qaraxu uu saaxiibka leeyahay oo aan la yaabanahay 18-ka gobol halka gobol oo qaraxu ka dhaco?
Wasiirka amniga ee Islow Ducaale iyo Taabid hadday maqlayaan, fikrad waxaan usii jeedinayaa: waan u jeednaa duruufaha adag aad ku shaqaysaan, shacabka waxaad u qabateen waan u jeednaa, taariikhda ayaa idin xusi doonto. Hooshiina meeshiina kasii wada, waana idin duceehiina, Allah idinla garab galo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan oo aad nagu soo kordhisay, islamarkaana qayb ka ah inaad tiri shacabka Soomaaliyeed iyaga ayaa ka mas-uula, waayo waxay la shaqay waayeen wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka, labadoodina saasay dambile ku noqdeen, maadaama qaraxyadu ay kusoo kordhayaan gudaha caasimadda ah ee Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya. Weli waxaad dhegaysanaysaan, saaxiibayaal, barnaamijkii Habeen.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Sidee baad u aragtaa qaraxyada kusoo kordhaya magaalada Muqdisho? Fadlan, qof aanan mas-uul ka ahayn qaraxyadaasi ama aanan dowladda u qaabilsanayn magacooda ha soo qaadin. Marka laga soo tago oo aad leedahay wasiirka amniga waa inuu ra-iisul wasaaraha la xisaabtamaa, waad dhihi kartaa, laakiin ha soo gelinin mas-uul kale oo ka tirsan dowladda, waayo shaqo kuma laha. Wasiirka amniga ayaa ammaanka iskale, gobolka Banaadirna waxaa xukumaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Fadlan dooda faham inta aadan isoo wicin. Mahadsanid. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magaca iyo halkaad joogto?
Waa habeen wanaagsan oo wacan.
Haye, magac?
Waayo, waxaana ka soo wacayaa Kenya.
Haye.
Barnaamijkaadaan la socday, marka su-aalaha hadda ayaa ka horreeyay midaan adiga aad ku dhawaaqaysin waan dhegeysanayay.
Haye.
Horta Xamar Ilaahay baa nabad ka dhigi karo, qof nabad ka dhigi karto oo hadda awood ule ma jirto.
Si fiican.
Qof inuu Xamar hadda qarax ka dhaco raalli ka ah inuu jirin baan aaminsanahay oo Soomaali ah.
Si fiican.
Meel kasta ha joogo qofka Soomaaliga, hadduu rabo ha ahaado, inkastoo Soomaalida qabiil isku raadsato.
Haye.
Laakiin su-aasha haddaan si muhiim ooga qayb qaato, labadan shaksi ee aad soo saartay, goor baan dhegeysanaya, waxay tiri waan tagay Xamar 6 months ago, 6 bilood ka hor, aad buuna u fiican yahay sir guddoomiyaha gobolka.
Si fiican.
Laakiin guriga kale inaan tago way igu yara adkaatay, banaankiisa koraa laigu celiyey.
Haye.
Waa dad ayaga naftirkooda saas amnigoodu yahay.
Haye.
Marka amniga ma waxay ku xiran tahay dadka shacabka ah ama dowladda? Dadka shacabka iyo dowladda haddaysan isla shaqaynin, suu Xamar sanad nabad ku noqon kartaa?
Haye.
Waxaysan sida ii muuqato waxaa wada shaqay ka dhexeynin dadka Xamar degan iyo dowladda.
Hal su-aal baan ku weydiinaya adigoo mahadsan. Waxaa inta badan qaraxyadu ay kusoo noqnoqdaan magaalada Muqdisho. Waan ognahay maamulo goboleedyo ayaa ka jira wadamada intiisa kale ama Soomaaliya inteeda kale. Waxaa jirta in qaraxyadu ay ku yar yihiin deegaanada kale, Muqdisho kusoo laabtaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadduusan ammaanka magaalada Muqdisho adkay karin, miyaynan meesha oolin in guddoomiyahaasi uu ku fashilmay hawshiisii maamulka? Miyuuna wasiirkan amniga aynan habboonayn inuu iscasilo? Waayo dadkii way baaba'een.
Intaadan guddoomiyaha aadin, midaas tusaale yar aan kaa tuso.
Haye.
Soomaaliya waxay burburtay 1990.
Haye.
Waana la kala gogostay, nin walba qabiilka iyo deegaanima loo kala gogostay iyo gobol. Saas ma beenba?
Xaqiiqo.
Soo xaqiiq maaha?
Si wanaagsan.
Sida Puntland oo kale, 80 1998, 20 sano ka hore nabad ka dhigteen waddankooda. Xamarna waa la isku cunaya intaas, hal qabiil baana deganaa.
Si fiican.
Marka muhiimadda waxaa waaye dadka deegaanka inay dhistaan barnaamijkooda ayaga, nabadda ayaga ku xiran tahay. Dadkan way tashteen, nabaday keensadeen, maamulay keensadeen, soo saas maa?
Si wanaagsan.
Waxay ismaamulayeen muddo 15 sano ah Puntland.
Haye.
Qarax kamuu dhici jirin, qarax lama aqoonin, hadduu qaraxaan bilowdo, laakiin waxaa ka jiray nidaam oo dowladnimo ah, soo ma?
Si wanaagsan.
Somaliland qabiil baa lagu tilmaamo, laakiin waa dad calan wato, Soomaalinimada inay ka go-aan ma diyaar u ah, laakiin hal qabiil waa inta u badan, laakiin waxaa waaye waxay diyaar u yihiin maamul gooni oo samaysteen, nabad iyo barnaamij bay ka tageen, soo ma?
Haye.
Sidaan ognahay, 1990-ga caasimada dadka kusoo haray waa hal jifo.
Haye.
Jifadii ayada naftirkeeda isku laysay.
Haye.
Ayada hadday dhisan lahaayeen maamul sida Somaliland ama Puntland, ma kula tahay qaraxaan oo kale inuu maanta dhici lahaa?
Haye.
Waa may.
Haye.
Marka qaran meesha dhibaatada ay ka jirto waxaa waaye shacabka Muqdisho dib ha isugu laabtaan, ayaga ha soo dhisaan.
Haye.
Marka anigu barnaamijkii gudoomiyaha gobolka wasiirkana ma saas ugama warhayo.
Waayahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan ee ku aadan qaabka aad hawsha ama aad jawaabta u siisay barnaamijka Habeen Wanaagsan. Dhegeystayaal meel walba dunida ka joogtaan, saaxiibada soo wacaya waxaan leeyahay telefoonka mobileka soo waca, landlineka ma suuragelayso inaan idinku xiro, waayo fahamka guud ee barnaamijka iyo qaabka aan u wado kuma xirno landlineka. Sidaa darteed la soo xiriir mobile lambarka si aan kugu xiro barnaamijka. Haddii aad landlineka soo wacdo way igu adkaan karaysaa, waayo landlineka iyo goobtaan ku shaqaynayo aad bay u kala fogyihiin. Aad baad umahadsantihiin dhegeystayaasha landlineka soo wacaya. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan markana siinaya. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo waxaan Cabdullaahi, adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan inta daawanaysa, inta ku jirta oo dhan iyo inta komitida qoraysa dhan waa wada salaamaya. Ma fahamtid?
Aad baan kaaga qaada aragtidaada ku aadan wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mas-uula qaraxyada ka jira oo kusoo noqnoqonayo lagula xisaabtami karaya labadan mas-uul.
Runtii mas-uuliyadda ama amniga sugidiisa runtii baaxad weyn ay leedahay. Dabcan aniga ma dhihi karo qof qaas ayaa maaragtay loo xilsaari karaa, ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ama wasiirka amniga. Wasiirka amniga waxaa laga yaabaa inuu qeyb kamida oo ku leeyahay amniga magaalada iyo dalka Soomaaliya, qeyb kamid inuu awoodiisa ay tahay, gobolka Banaadirna qeyb kamid inuu awoodiisa ay tahay. Laakiin waxaasoo dhanba ma ahanbo, labada qofoodba ma ahanba meesha amni darrada ay ka socoto, meesha dhibaatada ka socoto labadooda maahan. Meesha amni darrada ka socoto waa shacabka Soomaaliyeed, waa khaasatan shacabka magaalada Muqdisho ku nool, waa dadka degaanka, waa sababtoo ah dadka degaanka ah wada shaqeyn buuxdo ma muujinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Tan kale, dadka degaanka waxaad u moodaaba in ay maaragtay u bisleen nabadda iyo kala dambeynta. Mantenere ordine public waxa la dhahayaa jiro oo ah kala dambeynta iyo ammaanka magaalada Muqdisho oo kale. Sidee usoo noqonaysaa? Waxay usoo noqon kartaa oo kale shacabka iyo madaxda inay wada shaqeyn ka dhexeyso. Tan kale, shacabkii ma u bislo dhinaca amniga in magaalada Muqdisho wax laga qabto ma, sababtoo waxaa arkaysaa shacab badan oo magaalada Muqdisho degan xaafadooda baabuur qarax ku jira iyo nin amni darre iyo qof amni darre ah ee og yihiin oo guryahooda jiifto, xaafadda jiifto, degaanka joogto ee og yihiin, haddana danka malana waxay dhahayaan ani shuqul kuma lihi, waxaa iskale gobolka Banaadir iyo ciidamada booliska iyo wasiirka amniga shuqul kule. Marka waxaa u muloodaa in isku halleyn laisku halhaleynayo shaqadii oo la dhahayo ani shuqul kuma lihi, waayo shuqul sababtaa ugu lahaweys maxay tahay? Haddii xaafadaada baabuur lasoo dhiga adiga u jeedo shacabe oo teleefonka wici karo oo ciidamada amniga ama booliska ama saldhig ugu horeeyo oo wici karo oo sameyn karo, haddana qofku waa ka gaabsanaya, wuxuu dhahaya nin how mawcaya iga dhaaf, dhibaataa iga imaanaysa. Haddii oo sii dhaafo waxaa laga yaabaa qaraxa markuu mees ka dhaco inuu hooyadiisi, aabihiisi, abtigiisi iyo familigiisi iyo xaafadiisi dad uu yaqaan inay ku dhinta. Marka waxaad u moodaa shacabkii abiseel badan aana qabin inay maaragtay dowladnimadooda ay soo noqoto. Tan kalena shacabkiina waxaa jirto baqdin ayagana waa jirtaa oo inay baqayaan oo haddii aad sheegtid oo waxaan aad sheegtid oo lagu ogaado ama aadan dhibaato lagu geeya, oo mas-uuliyadooda shacabkiina runtii ma dhinaca dowladdana maaragtay inay damaanad qaad buuxdo kama haystaan. Marka baqdintaas oo labada dhinaca jirto, shacabkii oo diyaar u ahayn inay dowladda la shaqeeyaan iyo shacabkii oo haddana soona gudbinaynin maaragta macluumaadka saxda iyo waxay dhibaatada meeshay ku arkayaan oo isku halleynay dhahayaan ana shuqul kuma lihi, qof hebelaa shuqul kule. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadirna si qaas uma lahan, wasiirka amnigana si qaas uma lahan, laakiin eedda xooggeeda waxay fuulaysaa shacabka ay fuulaysaa. Waayo annaga magaalooyinkan ku noolnahay ciidan inta badan arki maysid oo boolis arki maysid, waxaad arkaysaa oo keliya shacabkii oo meel walba socdo, shacabkii oo meel walbo cararaya arkaysaa. Sababtoo ah waxaad arkaysaa meel baabuur barkin oo ku jiro aana boolis joogin oo xataa booliska meesha u dhoweyn. Haddii aad baabuurka adigoo baabuur kala wato garaafayar gaarsiiso ama aad ku dhufato, qofka shacabka kugu horeeyo kuu jeedo ama baabuur ku dhex jira wuxuu ku dhaha saaxib istaag, ha dhaqaaqin oo ku dhahaya. Isla markiiba asaa booliska telefoon qabadsiinayo, qofka iska lahayna gaariga kale oo dhibaatada gaarsiisana meesha ma joogo. Isla markiiba booliska markuu gaarsiiyo, booliskii ordaya ku imaan, qofkaana arkuu dhahay oo baabuur qof islaamiyeed ku dhuftay, anaan ujeed markuu ku dhufanayay. Marka shacabkiyaa marka aana dareen maaragtay in dalkoodii oo kala dambeyntii kusoo noqotay, ammaan ay kusoo noqotay, xasiloonidii kusoo noqotay aana diyaar u ahayn. Ma fahamtid?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha oo aad u fara badan caawa waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga kooban iyo qaabka aad inoogu cabirto, waana kaaga mahad celinaynaa sidoo kale sida waqtiga aad u siisay barnaamijka Habeen Wanaagsan. Waxaynu caawa diiradda saarnay magaalada Muqdisho oo ay qaraxyadu kusoo noqnoqdeen, dhimashaduna ay kusii korortay, iyadoo dilal kala duwanna ay ka dhaceen. Haddaba wasiirka amniga wuu ka qayla dhaamiyey, isagoo ballan qaaday maalinta Axadda inuu soo bandhigi doono ama dad xilkooda ay ku wey doonaan isagaba.
Anaa iska bilaabaya, ayuu yidhi wasiirka amniga, haddii aan waayo dad si toosa xilkaasi u qalmay markii loo eego taliyaasha ciidanka, qaybaha ammaanka iyo guddoomiyaasha gobolka. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir, mar haddii degmooyinkii lala xisaabtamayo, isaga qudhiisa saameyn ma ku yeelan karaysaa? Waxaad dhegaysanaysaa barnaamijka Habeen Wanaagsan iyo xaalka magaalada Muqdisho.
Intii habsaateen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaateen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walboo dunida ka joogtaan. Qadka xiga, halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Balwaan, waa ku salaamayaa adig iyo dadka dhan ku fiirsanayaan. Habeen wanaagsan.
Waaw, soo dhawow. Waxaan filayaa qofka ila hadlaya ma qiyaasaa?
Waa qiyaasi kartaa.
Aye, bal dadweynahan way maqlayaan, geesiga Mudulood ayaa ila hadlaya.
Waa mahadsan tahay.
Geesiyadda ayaan ku bixin lahaa maadaama geesiga Mudulood baad kusoo gashaa, laakiin geesiyadda Mudulood, aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay Balwaan, waan ku salaamayaa dadka dhan oo ku daawanayaan kulligoodna waan salaamayaa. Anigu waxaa aaminsanahay waxaa programka aawadid wasiirka amniga iyo Taabit iyo khaladka iskala qarax ay Muqdisho ka dhacayo. Anigu waxaa aaminsanahay labadaba khalad iskalaha, sababtoo ah Muqdisho waxa waaye dadka iska lahay originally hadday meeshaas ay ka diidi lahaa xataa caasimadda in laga qaado ay ogolaa lahaayeen oo in caasimadda laga qaado ay ku wada dagaalami lahaayeen, yacni Muqdisho waxay naqleed meel nabad eh. Maanta waxaa lala barbardhigayaa Hargeysa sida Puntland oo kale oo hal beel ama laba beel ay degan yihiin. Muqdisho waxay naqatay meel gacanta ka baxday. Qof kastoo maanta xukuma Taabad, wallahi xafiidullah, wax inta tabartiisa wuu sameynayaa. Wasiirka arrimaha dibaddana sidoo amnigana sidoo kale wuu sameynayaa wixii tabartiisa, laakiin dadka meesha degan dad u dhashay ma ahan Muqdisho, dadka naxaya maaha Muqdisho, dad raba inay naqdaan maxaa la Muqdisho nabad naqata ma ahan. Waa dad usoo shaqo tegay, rabaan maalin kasta burburkaas inuu dhaco, ku raaxaysanayaan Soomaaliya. Yani waxay ogyihiin caasimadda maalin kasta dee qarax ka dhaco inaan amni aan helayn ee Soomaaliya inan ay nabad naqanaynin. Marka waa dad usoo wada shaqo tegay. Marka adi biyo kaa badan way ku qaadaan. Marka aniga Muduloodka iskale maxaa la gobolkaas waxaan dhihi lahay idinka dhan ku dagaalama in nagala qaado maxaa la caasimadda, because uma baahnidiin caasimad. Waxaa haysatiin bad, waxaa haysatiin maxaa la sheeg elboor, waxaa haysatiin beri, waxaa haysatiin beero meelay ka baxaan dhulkiina. Waxaa u naqi kartiin maxaa la sheeg boqortooyo, waxaa u naqi kartiin madaxweyne, waxaa u naqi kartiin ra-iisul wasaare, waxaa u naqi kartiin wax kasto. Marka qofka naxaysa male Muqdisho. Marka waxaa la yidhi guriga ninka iskale ah ka naxo, ma fahantay? Xoola ninka iskale ee dhibaysaa. Marka dadka meeshaas qarxinayo oo soo wada degay oo gobolada noogu imaaday waa dhibaatada wax nagu haysta. Weligeedna nabad ma naqanaysa. Mida kale, Muqdisho yaa askari ka ah? Askari waxaa ka ah nin aan ka naxaynin oo markin oo aan kala jeclan inay nabad noqoto oo maxaa la waxba si fiican u baaraynin. Marka hadduu naqalahay askarigaas meesha xukumaya sida Puntland oo kale inuu u dhashay gobolkaas city oo Mudulood ah, maanta waxaa laga yaabi lahay inuu si fiican u taa maxaa la sheego dadku uga baaro. Marka dadkiyaa ku batay 4 point waxaa degan 4 milyan iyo wax la jiraa degan oo u dhalanin gobolkii, oo ka naxaynin gobolkii, oon soo sheegaynin qaraxi dhacaayo, oon kula shaqaynaynin. Marka qof kastoo madax ka ee maanta ma ka dhigi kara Muqdisho nabad, because gobolkaas waxa waaye ma loo rabo inay nabad noqoto. Soomaaliya oo dhan aa u rabin inay nabad noqoto taa aaminsana.
Waayahay, aad baad umahadsantaa. Waan filaya dadku inay aad kaaga faa'iidaysteen aragtidaada ku aadan cidda mas-uulka ka ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho dhibaatada gaaraysa. Dhanka dowladda, wasiirka ammaanka ayaan soo qaatay. Dadkana waxayna ii fahmin hal su'aal. Anigu ma dhahayo yaa abaabulay qaraxa, wasiirka ammaanka ma abaabulay mase guddoomiyaha gobolka ma aha. Su-aasheedu waxa weeyaan, yaa ka mas-uula ammaan darrada weeyaan. Marka shacabkana qayb ka mida mas-uuliyadda way qaateen, iyadoo lagu eedeeyey in ciidamada ka howlgala Muqdisho ay yihiin dad federaal ah oo gobollo kale kasoo jeeda oo aan ka naxayn, siday gabadhu hadalka u dhigtay, in Muqdisho ay nabad noqoto. Waana fikir ka mida fikradaha aynu caawa hayno. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan eegaya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaateen dantood haleeline marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaateen dantood haleeline marqaa ku howlan.
Waayahay, qadka xiga. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo wacan.
Aye, soo dhowow. Aragtidaada ku aadan qaabka aad u aragto barnaamijkan ee qaraxyada iyo dhibaatooyinkan kusoo kordhaya Muqdisho, wasiirka ammaanka iyo guddoomiyaha gobolka, yaa eedda ammaan xumada waddanka ka jirta la siinaya, khaasatan Muqdisho?
Waxaan siinayaa Muqdisho wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, sababtoo ah ayagaa ka mas-uul ah. Sababtoo waxay uga mas-uul yihiin gobolka ayagaa u dhashay, waa gobolkoodii. Ayagaa la rabaa inay kula xisaabtamaan, ayagaa la rabaa inay amniga magaalada Muqdisho sugaan, ayagaa la rabaa inay ciidanka, dhalinyarada, wax walba inay ayagu macnaha la xisaabtamaan dowladda, sababtoo ah gobolka Banaadir ayagaa ka mas-uul ah, guddoomiyaha iyo wasiirkaba.
Waayahay, inta badan markii Muqdisho uu qarax uu ka dhaco, dadka Muqdishona ay qayla dhaamiyaan, waxaa loogu yeeraa dad aan nabadda rabin, dad aan dowladnimo rabin. Haddii qaraxu markuu dhaco ay iska aamusaan oo dhaawacoodana ay dhayadaan, dhimashadoodana ay duugaanna, waxay noqonayaan dad caadi ah. Marka dadka caadaystay in reer Muqdisho marka ay qayla dhaamiyaan, dhibka markuu gaaro loogu yeero war isbaaroley baa tihiin, dadkii xumaabaa tihiin, dowladnimaa diidaysaan, qabiil baa idinka batay, oo waxaa la leeyahay qaraxa u dulqaado, haddii kale qarannimadii baa lagaa saaraya. Marka ma aaminsan tahay erga?
Maya, ma aaminsan. Waa erey qalad ah, mana aha inay dadka u noolaadaan, sababtoo dadka dhahaya ama Muqdisho caynaya waa dadka baabi'iya canshuurtood markay qaataan, haddana wadanka inta magaalada imaada ay qarax ka sameeyaan. Marka dadka Muqdisho, walaa ganacsatada iyo dadweynaha kulli, waxaan macnaha usoo jeedinayaa dad inaysan u noolaan. Annagu waqtigaas laga bilaabo maba rabnaba Soomaalinimo. Nin walba gobolkiisa ha dhisto, sababtoo dowladdu sideedaba waa federaal, Cabdulaahi iyo ma fahamti?
Haye.
Aniga aan noolaado, adna aan ku dilo. Haddii aad hadashidna mooryaanaa tahay. Mooryaan waxa ay ninka inta xoola dadoo qaatay imaaday fiirbal. Dadka Muqdisho waa dadka Soomaalinimadu ay ka dhab tahay, waa dadka diinta muslimka, weli muslimnimada, ma fahamta, lagu dhex noolaan karo ee lagu dhex socon karo qof walba. Markaasaa weli adduunka waxaa ugu daran marti edab daran, markaan runta kuu sheega, Cabdulaahi yo.
Haye.
Gurigii inta ku sababtoo ah intay canshuurta aan xoolo lacag siino, wax walba u fidinay, in ay nacaayaan oo na dilaan, annagaa ka mas-uul ah. Special waxaa ka mas-uul ah ragga annaga maaragta noogu jira, sida oo u sareeya Khayre, ma fahamta?
Haye.
Ha ku xiga wasiirka amniga, ha ku xiga guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxaa shaatiga maxay u wataan? Maxay u wataan? Tan kale, ma waxaa loo dul qaadan karaa in, maxaa la dhahayay, aloora dowladdan horta waxaaba la dhahaa dowladda duminta iyo fidnaynta maaragta gobolka Banaadir aan u bixiyey, ma fahamta?
Haye.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa, dowladdu horta waxay mas-uul ka tahay sida dadka reer Muqdisho loo baabi'iyo. Waxaana markhaati ka tahay baabuurkii aad u jeeday ee dad dhan oo baabuur ku jira, famil dhan, maxaa la dhahayay, ku ridaya meesha oo wax lala yaabo kor maraya, ee dowladda ilaa hadda ay ka hadlin. Marka waxa qaladka iskale waa dadka reer Muqdisho. Waa inay dowlad wax la dhaho meeshaas ma ay jiraan. Waa dowladda duminta iyo dabarjarka gobolka Muqdisho, ma fahamti?
Gobolka Banaadir.
Sababtoo ah aan ku dilo. Haa, anigu taasaan aan u bixiyey. Marka dadka Muqdisho waxaa la gudboon in ay gacan bira iskaga qabtaan oo gobolkooda ayaga dhistaan, oo canshuurta inta la qaado gobolada kale lagu dhisaayo, ee gobolada kale ciidamada loogu dhisaa, adigana lagugu dilaayo, in ay dadkooda ay ciidamadooda dhistaan, inay caafimaadkooda dhistaan, in ay lacagtooda ayagaa iskale ay danahooda ka tashadaan. Maanta wixii laga bilaabo wax la fiirsan kara ma ahan. Waxaa kuu saartay sanweynta, ma fahamta, nagu kibirtay ee xoolaheeni markay cuntay. Sababtoo waxaa loogu sheekeeyey horta dowladdu yay mas-uul ka tahay. Dowladdu annaga mas-uul nagama ahan, ama dadka anoo ku hadlaya magaca gobolka Banaadir, sababtoo ah dowladdu inay mas-uulkeen, Cabdullaahi, waxaa daliil ku ah familkii dhan ee baabuurka lagu baabiinaya adduunka kama ay dhicin. Xasuuqa ka socda Muqdisho. Xasuuq waxaa ka socda aan loogu aabayeelin, ma fahamti?
Haye.
Ilaa haddana makaa lagama hadlin. Marka haddaad adigu maaragta dhiiggaaga adigu aad ka hadli weyso oo adigu macnaha aad
aamusto, hadda in lagu dilo adaa raalli ka ewaay.
Laakiin dadku markay hadlaan, dadka markay hadlaan ay warbaahinta ka hadlaan, dadka Muqdisho, Soomaalida kale calaamad waxaa loo bixiyey aniga aan ka yaabay. Waxaan arkaya hadda markii AMISOM ay dardaraysa gaariga shacabka, waxaan daawanaya barnaamij laga duubay gabdho dhagaxaan ku tuuryeynaya AMISOM. Dadka ka soo jeeda gobollada kale ee Soomaaliya waxay dhahayaan, ma aragtaa siday ciidamada ammaanka ula dagaalamayaan? Reer Muqdisho nabad ma rabaana yidhahdeen, waayo hadduu qofku nabad rabo waa inuu dhibka u adkaystaa. Waa arrinta la yaab kale weeyaan oo shacabka intiisa kale ay isweydiinayaan. Marka adiga aan ku weydiiyo, haddaanan dhibka u adkaysan, ma og tahay inaad dadka kale xaggooda aad ka noqonayso qarandiid? Mase og tahay qaraxan kugu dhacaya haddaadan u adkaysan oo dhimashadaada qarsan oo aadan warbaahinta ka gamban in aad ka noqonayso shacabka intiisa kale dad isbaara kusoo koray oo aan qarannimo rabin oo qabiilku ka daashaday? Marka bal iska gambada reer Muqdisho si aad uga badbaadaan fadeexadda ay idinku muujinayaan dadka kasoo jeeda gobolada kale.
Maya, hadda fiiri, Cabdullaahi, oo taas ma soconayso. Taasna waxa ay ku soconaynaan ku sheegaa, dad anigu uma noolaanayo. Dadka haddii la yiraahdo mooryaan waxaa eh oo qarandumisna ah, macnaha qabiilna uu kasoo uraayo, dadka u jeedo ma bini aadnimay ku dhaqmayaan? Dadka naftirkooda dad u jeedaan baabuur la marinayo ama la dilaayo ee aan ka hadlaynin ee ku dhahayo ha ka hadlin, waa dad waxa waaye mataqaanaa cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkayga, ma fahanta? Ee ninka Afrikaanka ee qofka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed baabuurka marinaya dhahay waa mooryaan, waa cadowgaaga isagaba, oo macnaha geeridaada wuxuu ka jecel yahay noloshaada, ma fahamta? Dadka aad sheegaysid ma aha dad Soomaalinimo kula sheegta, ma aha dad xataa diinta Muslimka kula sheegta, sababtoo ee qofka Muslimka ah ayaad ka gubanaysaa, ma fahamta? Marka dadka sidaas u hadlay waaba dadka ka dambeeya, sababtoo ninkan Afrikaanka ah haddii la tusi lahaa xuquuqda macnaha bini-aadnimada ama xuquuqda Soomaalidu ay leedahay ama dadka dowlad ku-sheegan duminta iyo fidnada maaragta dabargoynta dadka Muqdisho ya maba ay taaban lahayn hadday sharci dowladdu ay macnaha ay dadkan u samayso ama xed u samayso, ma fahamta? Marka waaba dadkii ku dabar jaraya, dadkaasna waaba dadka ka dambeeya dowladda.
Waayahay.
Marka anigu waxaan kuu sheegaa dad
Waayahay, ugu dambayn marka adoo soo koobaya, dhegeystayaal fara badan baa noo sii harsan, adoo soo koobaya talooyinkaad usoo jeedinayso dadka Muqdisho oo marka dhibka u gaaro ay qayla dhaamiyaan, Soomaalida kale ay ugu yeeraan waa qaran dumis, markay bannaan baxaan waxaa la yidhahdaa dowladnimay diidayaan, qabiilkaa ka batay, iyagina waa ay way dhibaatoodeen, waayo 10 qofood baa maanta dhimatay, dhaawacu waa uu sii fara badanayaa, markay hadlaana waxaa leeyahay qaran dumis baa tihiin. Marka bal talooyinka ugu dambeeya ood shacabka ku dhegeysanaya aad u sheegayso.
Talooyinka horta dadka kamidka dadka dhahaya oo horta waa qaran dumis, waa dadka haddii xataa maaragtay dameer oo ka dameer xataa ay waxyar ku dhacan qayliya oo dadka ugu daran, ma fahamta? Laakiin reer Muqdishoan anigu la hadlayaa, ma fahamti? Reer Muqdisho waxaan u sheegayaa intay dulqaadan kareen waa dulqaateen. Soomaalinimo wax la dhahana ma lahan, heeryada saaran intay iska rigaan, ma fahamti? Oo Soomaalinimo iyo sheekadaas iska dhaafaan, in ay wadankooda dhistaan oy canshuurtoodana ay u diidaan. Nin walba gobol ka yimid gobolkiisii. Anigu waxaanba qabaa waqtigan xaadirkaa ha lagu noqdo ninka gobolku ka yimid. Dadka reer Muqdishona gobolkooda ha dhistaan. Waxaa kuusoo haray dowlad kusheega waxay ku timid qabiil. Qabiilka nin walba qabiilka meesha uu kasoo jeedo ya iyo macnaha dee sida gobolada kuwa dhisan waa inay canshuur keenaan. Muqdisho waa inay aayaheeda ayada ka talisaa. Special waxaan la hadlayaa ragga reer Muqdisho ee aad u malaysid sidii maaragta lo hogatay inta roob ku da-ay yaa ma aqaana meesha waxay u joogaan, waxay baarlamaanka u fadhiyaan, waxay guddoomiye u yihiin. Waxaan rabaa special guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka maaragtay amniga. War horta yaad u tahay, yaad amnigooda haystaa, yaad guddoomiye aad u tihiin?
Dhegeystahaasi qadka ayaa aada uga liita, codkii waa uu ka gogo'ayaa, laakiin waan uga mahad celinayaa sida wacan ay fikirka wanaagsan ugu soo bandhigtay barnaamijka. Mahadsanid, waqtigaada qaaliga ood siisana waan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaal, dunida meel walba ood ka joogtaan. Fahamku waa shay qaali ah. Ogow, reer Muqdisho dhibaatooyinka la soo dirsay ee qaraxyada ah markay ka hadlaan waxay ka mutaystaan gudaha social mediaha magacyo dhowra oo ay ka mid tahay: kow, waa qarandumis; labo, waa qabyaalayste; saddex, waxa uu diidan yahay taliska madaxweyne Farmaajo; afar, waxa uu kasoo horjeedaa nabad in la helo. Intaa oo idil ayay kala kulmaan dadka.
Maanta ugu dambeysay qarax baa dhacay, wasiir baa shaqo kule. Markii lasoo saaro waxaa lagu leeyahay qari si aad qarannimo u heshid. Balse fiiri, qari si aad qarannimo u heshid, dhibaatadaada qarso si aad qarannimo u heshid. Marka reer Muqdisho dhib baa haysta, Ilaahayo u gargaar. Khadka xiga, halow, habeen wanaagsan.
Halow, asalaamu calaykum, Cabdulaahi Maxamed Cumar, adiga iyo dhammaan asxaabta iga dhegeysanaysa barnaamijka Habeen Wanaagsan. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Sidoo kale habeen wanaagsan. Soo dhowow, aragtidaada ku aadan ammaan xumada iyo qaraxyada ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka yaad eedda saaraysaa, adoo weliba u adkaysanaya? Waan ku ogaa markaad hadasho waxaa lagu dhihi doonaa waa qabyaaliista, waayo dhib baad ka hadlaysaa, dhibkana lama ogolo inaad ka hadasho, qaranka dumaya ayaa lagu leeyahay. Dhib markuu dhacana qarse ayaa lagu leeyahay si uu qaranka u dumin. Marka reer Muqdisho tacsi baan u hayaaye, hadda qarankiibaa dumaya, iska aamusa. Haddii kale runta ka hadla oo caddeeya dhibaatadan iyo dhibka idin haysta. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaya, halkaad joogto?
Waad mahadsantaha, Cabdulaahiyow. Magacaygu waa Daacad, waxaan joogaa Norway. Horta marka hore waxaan rabaa in aan dadkii maanta ku dhintay qaraxii maqaayadda caanka aheyd ee Xamarweyne aan marka hore aan u tacsiyeeyo on dhaho inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdulaahiyow, sida aan la soconno, maalmihii u dambeeyey qaraxyadii way soo tarayaan. Magaaladii waa la xiray oo waxay leeyahay qaraxyada ayaan ka hortegaynaa. Waxaana soo ifbaxayo maalinba maalinta ka dambeyso meelihii ugu caansanay magaalada amba in la qarxinayo, sida Biisa Hoosa la qarxiyey. Hadda maqaayadan maqaayadda ugu shidan Xamarweyne ama gobolka Banaadir ayay heeday. Maanta waa taas dadkii bajaajleydii, dadkii caasi ku gogo-ay, waa la leeday.
Salaad, qaraxii maanta dhacay, Salaad, qaraxii maanta dhacay waa daawanaysay, xagga warbaahinta waad ka daawanaysa, soo maa?
Aada u weyn, aada u weyn, wallaahi.
Waxaad arkaysay dad dhibaataysan, dad gogo'ay ayaad arkaysay, dadkii qaraxa uu dhibaataynayo shacabaad arkaysay. Ma ogtahay marka haddii aad dadkaasi aragto oo aad ka qayla dhaamiso in shacabka Soomaaliyeed qaarkood aad ka noqonayso xaggooda dambiile, isbaarooley, dad nabadda aan doonayn? Waayo inaad daawato ma ahayn, waxay ahayd inaadan daawan oo aad iska indha tirto oo aad daawatid meelaha kale ee nabaddu ka jirto, oo aad mar walbaba Facebook kusoo qortid "Muqdisho waa nabad", adoo iska ilaalinaya meesha dhibka uu ka jiro. Marka ma kugu tilmaami karaa, Salaad, inaad tahay dambiile qaran oo aan doonayn Soomaaliya inay nabad noqoto, waayo qaraxii maanta ayaa daawatay? Yaa ku yiri daawo?
Cabdullaahiyow, waa sida aad sheegtay oo dadka qaar dhankooda dembila ayaa ka tahay. Mar haddii aad ka hadasho dhibaatada iyo qaraxyada iyo dhibka lagu hayo caasimada Soomaaliya Muqdisho, dadka qaarna ay nolol iyo nabad iyo qarandumis iyo waxyaabo dowladdan u arkaanba dowlad hadda dhalatay kaaga dhigayaan. Mararka qaar waxay sida aad sheegayso waxaan ka ahaa dhankooda dembile, laakiin haddana runtu waa lama huraan. Runtu qaraarba dacar ba ha ka qaraaraatay, waa inaan sheegnaa. Horta gobolka Banaadir waxaa ka mas-uul ah Taabit Cabdi. Daraad waa ogeynaa isagana dadkii laxaaqay oo gaarigooda ciidamada AMISOM sida xun ula dhaqmayeen. Maantana waxay taagan tahay qaraxyadii inay sii tarayaan. Marka labada mas-uul, ha aado wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho, waxa kaliya ugu haray aniga aan dhihi karo waxa waaye inay iscasilaan, ay si toosa u sheegaan 24 saac gudahood, ay dhahaan xilkaas waan iska casilnay maadaama annaga xilkii naloo idmaday aan kasoo bixi weyne. Labadooda qayb ayay ku leeyihiin amni darada caasimadda Muqdisho. Shacabka Soomaaliya, shacab sida Cabdullahi sida aad ka warqaabto, shacab waa meesha loo jeediyo. Shacab shaqo kuma laha amni, shacab qoryo ma wataan, shacab wadamo xiraan, shacab waa dad masaakiin oo ama shaqaysto ama maqaayadaas wax ka cunayo kaleeto hadda la iska qarxiyey. Marka dadka shacab kuma marsiyo, shacabka iyo dowladda wada xiriir wada shaqayn la. Nin qor wato oo ama shacaba oo goobtiisa shaqo joogo wada shaqayn mama dhex mari karto, oo waxaan iskula shaqeyn meesha maba yaalaan. Aniga ma ihi dad qof nabadiida. Marka dadka dhahayo shacabka ka mas-uula waa horta waa dad iska hadlayo. Marka dadkan waxaan u jeedin lahaa mas-uuliyiinta kana soo jeedo gobolka Banaadir in ay si deg dega iskaga casilaan. Waa ay ku fashilmeen xilkaas. Dowladda Soomaaliyana waxaa la dhihi karaa, aniga ma aamin awalba ma aaminsanayn in Ilaahay horta raxmadiisa iyo lagama quusto.
Laakiin dowladdan inay dowladihii hore ay dhaanto, inay ka daran tahay mooyaane, markii bilowgeedii hore ogaay, laakiin asxaab badan oo xilligaasi dhahaya qabiil baa kaa dhex guuxayo, hadday xaqiiqada ogaadeen. Cabdullaahi yow, dowladihii hore dowladahan ka horreeyeyna waxaan la soconnaa inuu waqtiga kaga dhammaan jiriyey ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhacay, laakiin dowladdanna aad moodo in uu waqtiga kaga dhammaanayo qaraabasho iyo maamul goboleedyo iyo khilaaf bariga dhexe oo Soomaaliya ay tabar u hayn oo ay lugaha la gashay.
Waayahay, waqtiga salaadow, salaadaacadow, waqtiga ayaa kulaalaya. Ugu dambayn, maxaa talooyin aad u jeedinaysaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho?
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan dhihi lahaa, sida Israa'iil ay Falastiin u gumaado oo kaleentood in laydin gumaado ayaa idin hertamaya, wax kaloo idin Hera ma laha. Amba iskaga guura magaalada Muqdisho ama qof la arka madaxeeda meeraxa ku duuban.
Aad baad u mahadsan tahay. Qaraxu markuu dhaco kadib, dhibka markuu dhaco kadib, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan waxay ku qayla dhaamiyaan dhibaatooyin fara badan oo soo gaara. Markay hadlaan oo ay kasoo muuqdaan shaashadooyinkana, Soomaalida inteeda kale waxay ugu yeedhaan: ma aragtaan, waa qarandumis; ma aragtaan, waa dad doonaya in dowladnimada meesha laga saaro; ma aragtaan, waa dad doonaya in 91-ka dib loogu noqdo. Dadka wada oynayana dhammaantood waa dad serious, waayo mar walba qaraxu kama dhammaado, ammaan xumo iyo waddooyinkana waa laga xiraa. Sidaa darteed reer Muqdisho, aamusa, haddii kale magacaad aad qaadan doontaan waxay noqonaysaa inaad tihiin dad qarandumisa, waayo dadka kasoo jeeda gobolada kale ee Soomaaliya dhibka markuu idinku dhaco dhammaantiinba oo aad hadashaan, ogaada xanta la idin xanto waxaa ugu horeysa in laydin yidhaahdo ooyinta qarsada, haddii kale waxaad tihiin qarandumis. Arrinta la yaab kale weeyaan oo dadku ma naxaan miyaa? Miyaa loo naxayn dadka Muqdisho ee geeriyoonaya? Ma ogi, laakiin reer Muqdisho ogaada, Cabdilaahi Balwaan xaggiisa waxaad ka tihiin kelmad aan idinla yaabo ayaan hawada idiin soo marinaya, waana qalbigayga waxa ku jiro reer Muqdisho aan ugu talagalay. Fadlan ila dhegeysta. Reer Muqdisho dad maskaxdoodu shaqaynayaan ma aha. Sidaa darteed ogaada, Cabdilaahi Balwaan xaggiisa sidaas ayaad ka tihiin ilaa aad kala garan doontaan shacabka idinkugu yeeraya waa qarandiid markii la idin qarxiyo iyo shacabka markaad qayla dhaamisaan idinkugu yeero waa dad diidaya in dowladda Soomaaliya ay shaqayso. Inta aad dadkaasi meel iska saaraysaan, xaggayga doqon ayaad ka tihiin, ilaa dhaqaaqiinu waa dhimasho, murugo ayaa Rabbi idin qoray. Qaadka xiga, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, mudane Balwaan, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhowow, magaca iyo halkaad joogto?
Princess Nashaad oo kaa soo waceyso Toronto.
Haye Nashaad, soo dhawow. Toronto sidee lagu yahay?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye, aragtidaada ku aadan, inkastoon kaa codsanayo haddaad reer Muqdisho tahay, kolley markaad hadasho waxaa lagu soo qori doonaa waa gabar qabyaalista, waxay doonaysaa in dowladdu ay burburto, qarannimo ma rabto, waa lagu soo qori doonaa, waa hubaa. Waayo markaad qayla dhaamisa ayaan ku tusi doonaa, waayo dadka xaggiisa kale waxaad ka tihiin reer Muqdisho dad qaranka diidaya markay dhibkooda ka hadlaane. Haba lagu soo qore, haba lagu dhaleeceeye, bal un soo hadalo aragtidaada ku aadan qaraxyada. Yaa ka mas-uula, wasiirka amniga mase guddoomiyaha gobolka?
Gudoomiyaha gobolka, because maxaa la dhahaye, amniga kama talinayaan Muqdisho. Qaraxyo badan horta waa dadka hore ugeysan fariisan lahaa. Daraad hadallo waxaa kasoo yeeraya maqlaaya inay dhaheen, maxaa la dhahay, hubka waan dhigaynaa haddii AMISOM Soomaaliya laga saaro. Marka ani fikradeeda waxaa qabaa hadday ayaga amarkooda yeeli lahaayeen ee maxaa la dhahay Soomaalidan ay kasoo saari lahayd, maxaa la dhahaye, kuwan dalka joogo AMISOMta dee kasoo saari lahayd, inaa amni la heli lahaay, because maanta dadka dhinta waa shacab, madax kuma. Waxa ku dhintay ama qalayo ku dhaawacma waa shacab. Marka ani waxay fikradeeda tahay in maxaa la dhahay laga soo saaro AMISOM dalka ee Soomaaliya isgarab istaagto, ee kuwaana dheheen waxahan maxay hato oo diida nabadda inay dheheen, maxaa la dhahay, haddii laga bixiyo wadanka AMISOM, anaga wadanka maxaa la dhahay amnigiisa ka talinayna, hubkan waa dhigaynaa.
Waayahay, ma jirtaa ereyga ah marka aad reer Muqdisho ay ka hadashaan arrintiina ammaanka in Soomaalida kale ay idin yidhaahdaan waa qarandumis, waa dad isbaara doonaya, waa dad doonaya in dalka uu dib u dhaco? Ereygaas ma jiraa?
Waa jiraan, dad badanaa dhahayo. Hadda dadka Facebooka ku jiraaba dhahayabo ma rabaan ummadda nabad, waxay rabaan maxay ahayd toosaa hore u sheegtay kow iyo.
90-ka in dib loogu noqdo. Soomaaliya hadda maxay ahayd horumar rabtaa inay gaarto, wadanka wadamada kale rabtaa inay la tartamto.
Haye, ka waran markii eedada ama ay hooyada dhimato oo aad aamusto, xaggooda waxaad ka noqonaysaa qof qaran, waayo hooyada ayaad u ooyin weyday, walaalkaa dhimashadiisii waad iska indha tirtay, markaas qaran baad xaggooda ka noqonaysaa. Soo sidaa maaha markaad aamusto?
Ha, may markaa qarido, ha, markaa qarido ayaga maxay ahaato hadda inta maanta ku dhimatay, haddee maanta 100 ay ku dhimato, waxay dhahayaan waxaa dhintay 10, ilaa waa la wada maqla caalamka, mogtahay inuu qaraxa dhacay. Marka waxay dhahayaan 90-kii waxay ka dhigayaan 10 qofaa dhintay. Marka Soomaaliya amni kama jiro oo maxaa la dhahay cadaalad.
Haye, waayahay, Nashaad, aad baad u mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Hadda dhehaysa.
Haye.
Habeen lamida, habeen lamida, insha Allah, habeen lamida. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Ani daraad abtiga ayay dileen AMISOM ee maxaa la dhahaye wadankooda ay ku dileen. Maxay ahayto, nimo badan aa la jireen, sagaal nin aan kaligiis ma ahayn ee dileen. Marka maxaa la dhahay qof ka hadlay male, shacabka la dhameynaya, cawiimaa la dhameynaya. Hadda daraad Soomaaliya dadka lagu abuusa waa aragtay, oo maxaa la dhahay oo tagsigii familkii lagu laynayay. Marka maxay ahayto Soomaaliya ma aqaan ani waxaa ku qiyaasa kow dheh. Marka insha Allah intaasaa uga baxaya. Soomaaliya ma goortay nabad noqotaa isla gaarayna insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Reer Muqdisho waxa ay nasiib u yeesheen markii ay dhibaatooyinkooda ka hadlaan gobolada kale dadka kasoo jeeda, waxay yidhaahdaan waa dad doonaya 91-ka in dib loogu noqdo. Hadday qaraxa qarsadaanna way badbaadayaan. Sidaa darteed habeen wanaagsan waa u tacsiinaya Soomaalida meel walba ay joogaan, khaasatan reer Muqdisho. Aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo caawa kusoo bandhignay dhibaatooyinka qaraxyada, dhimashada, dhaawaca kusoo kordhaya magaalada caasimada ah ee Muqdisho, oo ay wasiir ka yihiin wasiiro kala duwan oo kasoo jeeda gobolada kale ee Soomaaliya, ciidamada ka howlgala ay yihiin ciidamo federaal ah, isla markaana dhanka ammaanka uu hogaaminayo wasiirka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abukar Ducaale Islow, iyo weliba guddoomiyaha sheegta xabadka u garaacda yidhaahda waxaan ahay duqa magaalada Muqdisho oo dadkiisu ay dhimanayaan, dhaawacmayaan, lagu xadgudbayo, dhibaatada jirdilka oo uu sii dheer yahay, isaguna leh duqoodii baan ahay. Yaa ka mas-uula labadan oo loo qabsanaya dhibka ka jira gobolka Banaadir? Qaybo ka mid a shacabku waxay yidhaahdeen wasiirka amniga iyo weliba guddoomiyuhu waa in uu iscasilaa. Qaar baa yidhi iyaga maaha ee dhibku waa shacabka, waayo ma soo sheegaan dhibaatada jirta. Qaar baa diiday oo yidhi dadku waxay ka baqayaan xoogaga mucaaradka ee diidan ammaanka gobolka Banaadir. Dad baa kale oo yidhi gobolku waxa uu nabad u la'yahay waxa weeyaan ciidamada ka howlgala ayaanan ahayn ciidamo ka soo jeeda gobolka. Dad baa si kale u micneeyey oo waxay yidhaahdeen maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya haddaanan gobolka Banaadir maamul goboleed loo dhisin ammaankiisa lama helayo. Mid baa diido, waxa uu yidhi shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho nabad daradooda waxa ugu wacan dadka ka soo jeeda gobolada kale ee Muqdisho buuxdhaafiye, aadna ugu farxa dhibaatooyinka jira. Sidoo kale qayb ka mid a dadku waxay iftiimiyeen in Muqdisho nabadda waxay u heli la'dahay ay tahay inay ka eexanayaan Soomaalida kale, waayo markuu dhibka ka dhaco waxaa dhammaan lagu yeeraa reer Muqdisho inay yihiin dad isbaarooley ah oo dhib badan, islamarkaana diidan qarannimo. Dadkii dhibbanaa, dadkii dhaawacnaa, dadkii tacadiga lagu hayay, dadkii dhibaatooyinka Rabbi uu dusha ka saaray, dadka daalaadhacaya, dowladnimada ku qadsan, dadka dhibaataysan, ilimaynaya murugada, sacabada ishaysta, isla markaana qalbigoodii uu aad u guuxayo, dadka dhiban oo noloshoodu ay noqoto daalaadhac iyo weliba dhibaato aad u xogan, dadka Muqdisho ee had iyo jeer dowladda biila canshuurta laga qaado iyagana lagu dhibaateeyo, dadka Muqdisho oo dhibaatooyin caafimaad darra ay hayso, waxbarashadoodii ay liidato, wadooyinka lagu jiirayo, lagu qarxinayo, isla markaana dowladdu ay indhaha ka daboolanayso, dadka Muqdisho oo dowladoo dhan wada biilo, dhammaantoodba waxay caawa murugo iyo boholyooba la qaybsadeen barnaamijka Habeen Wanaagsan. Haddaba haddaad doonaysid inaad si toosa barnaamijkan ula sii xiriirto, waxaad ka mid noqon doontaa asxaabta barnaamijka Habeen Wanaagsan. Waxay toos dhegaystayaasha uga dhegaystaan social mediaha iyo Facebookgayga. Dhanka kalena toos saaxiibada waxay uga dhegaystaan channelka YouTube-ka oo aad ka heli karto barnaamijka Habeen Wanaagsan. Hadduu liveka ku seego, ciwaanka aad YouTube-ka ku qorayso waxa weeyaan Aftahan Video Production. Halkaa ayuu barnaamijku geli doonaa hadduu Alla idmo. Iminkana toos ayay dhegaystayaasha YouTube-ka ay nooga dhegaysan Karaan. Sidaa darteed Muqdisho Rabbi baan uga baryayaa in uu dhibka uu ka qaado. Muqdisho qarannimay diyaar u tahay, iyagaa wadaniyiin ah, iyagaa doonaya dowladnimo, iyagaa dowladda biila, iyagaa canshuurta laga qaadaa, iyagaa qarannimadii dusha saartay, iyagaa dartood u dhinta, iyagaa qarannimo dartood u dhinta, iyagaa loo dilaa, iyagaa loo gumaadaa, iyagaa loo ooyaa, iyagaa qarannimada kor u haya, iyagaa calanka Soomaaliya babinaya. Sidaa darteed muhiimadda ugu horeysa, ugu qiimaha badan reer Muqdisho iyaga ayaa iskale. Sidaa darteed waxaan meesha ka saaraya oo aan ku tilmaamaya reer Muqdisho inay yihiin halbowlaha koowaad ee qarannimada Soomaaliya. Laakiin waa laga hadal badan yahay, waana laga tira badan yahay, waxaana aad u badan dad aad u diidan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho inay nabad noqoto. Markay dhimasho ka dhacdana waxay leeyihiin qofkii sheegow qarandumis ayaa tahay, adaa qabyaalista, adiga ayaa ummadda ka reebaya Soomaalida inteeda kale. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo ay dhegeystayaasha toos uga dhegeysanayeen Facebooka iyo YouTube-ka Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku.